Halkan waa deegaanka ee Lehelay. Saaka waa berigii ayaa ciidanka xoogga dalka waxay dagaal kula galeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo ahaa mid qaatay saacado ayaa markii dambe ciidamada xoogga dalka waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka ee Lehelay oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaan safarka ku weheliyey mas-uuliyiin sarsare oo durba goobta gaaray. Goobta oo loogu tagay geesiyaal ka adkaaday maleeshiyadii argagixisada Al-Shabaab oo isku dayaysay inay kala wareegaan deegaanada ay howlgallada ay ka samaynayaan. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Warsame Maxamed Diiriye, ayaa warbaahinta u sheegay sida ay uga guulaysteen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo waxyaabaha uga qorshaysan deegaanada haatan ay ku dhuumaalaysanayaan.
Nimankii nabaddiidka ah xalay ciidanka soo weeraray, ciidanka oo difaaciisa u yahay Ceel La Helay hortiisa. Marka ayagoo is soo urursaday weerar ku soo qaadeen, si fiican baan iskaga difaacnay. Toddoba dhaawac way sii jiidanayeen, laakiin waan ka dhigi weynay. Annaga nin baa naga dhintay, wuu shahiiday ninka asaga ah. Goobtan annagaa joogno oo waad aragtaa, Ceel La Helay gadaal bay naga jirtaa. Dhankan Mooragaabayna ciidan baa naga jiro oo hadda goordhow waxaa weeyo dareen baa noogala sheego, waa ku soconnaa oo ciidanka intiisa kale xagguu jiraa. Marka annagu haddaan isello waa naqaanaa nimankan si aan ula dagaalanno, waa iska dhicinaa. Laakiin ummadoo dhan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba nimankan faraha kulul aan ku hayno oo Xudur ay ku hayso inay lagu qabto, inay laiska dhiciyaan nimankan oo loogu tago meesha ay joogaan. Haddana waxaan rabnaa inaan caawa guuro ku samayno. Annagaan ka sarrayno, niyad baan u haynaa, xaqudirir baan nahay. Ayagu waa tuugo la soo abaabulay oo kiraystayaal ah. Annaga laakiin ciidaanadii iyo calankaanadii taatikana de military baan u nahayba.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gaartay goobta, ayaa bulshada la hadlay isagoona faray inay isdejiyaan.
Dadweynaha way baan insha Allah aan sheegane shacabka an isdejiyaan nimankan adowka kolley ciidamada la dagaalame isan shacabka dagaal malku fadaw, laakiin iyo deegaamadii oo intuu qaabsho iyo intuu deegaansho oo ilaalsadaan hoolajo iyo intuu nidaamsho ilaalsan intaasa linku baahanyi barakacna ma jare. Insha Allah wayba rajeena in nimankan adowka ciidamada dowladda ku adkaada doonaan, walbadan ku adkaadan. Hatan arrimahaas dowladdu way baan tala jarta ani walbadan ku qabata, tallaabo badan qaado haddii Ilaahay ka tala jarta. Ciidamada wayba faray ani shacabka walaalo joogo dadkan adowkii isin malmadiidin ciidamo dowladeed atin ani shacabka badbaadaan, dhac la niijeysana, dhibaato la niijeysana, walaala walaay raala joo la suubi walaysan difaasan wayba shacabku haya. Ciidamada dowladdu wayba faraane shacabka difaasaysan, shacabka hala ilaaliyoy nidaamka, shacabkana hala ilaaliyoy nabadgelyada, shacabkana in la ilaaliyo faray ciidamada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.